Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka waxa ay sheegtay inay u cabsanayso nolosha qoyskeeda kadib markii ay heshay hanjabaado ka dhashay cambaareynteeda ka dhanka ah sida Israa'il ay ula dhaqmayso Falastiiniyiinta. Ilhaan oo ah gabar asalkeedu yahay Soomaaliya oo laga soo doortay Minnesota ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku shaacisay hadallada Islaam naceybka ah iyo hanjabaadaha ay helayso oo ay ku jiraan kuwa ka dhana qoyskeeda. Ilhaan waxa ay sheegtay in iyada iyo Muslimiinta kale ee Maraykanku ay saameeyeen olole lagu calaamadeynayo inay yihiin halis sababa la xiriira inay cambaareeyeen dagaalka Israa'il ee ka wado Gaza. Waxa ay si gaara u xustay hadallada xildhibaanada midigta fog ee iyada iyo wakiilada kale la meel dhigaya taageerayaasha argagixisada. "Waxay si toosa khatar u gelisay noloshayda iyo tan qoyskayga. Sidoo kaleeto leh waxay shaqaalahayga ku abuurtay naxdin iyo aflagaado lagu geysanayo inay gudanayaan shaqadooda," ayay tiri Ilhaan oo ka hadlaysay hadallada kooxahan midigta fog. "Waxaa taasi ka muhiimsan, waxay halis gelinaysaa malaayiin Muslimiinta Maraykanka," ay hadalkeeda kusii dartay. Fariin cod ah oo lagu reebay xafiiska Ilhaan ayaa qof soo wacay waxa uu ku sheegay in koox xag jir ah ay daba joogaan iyada iyo carruurteeda. Qofka soo wacay waxa uu sheegay inay heleen dhammaan ciwaanada guryaha Ilhaan, laguna wareejiyey kuwa wax kufsada, sida uu wariyey telefishinka NBC News. Fariin kale ayaa Ilhaan ugu yeeraysa Muslim argagixiso ah. Fariin cod ah oo saddexaad oo lala wadaagay NBC News, qof soo wacay xafiiska Ilhaan ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid yahay koox feejigan, wuxuuna ku hanjabay inuu marada madaxa ka jeexi doono, isagoo ula jeeda xijaabka Ilhaan. "Waxaan rajeynayaa in Israa'il ay disho mid kastoo idinka mid a," ayuu yidhi qofka soo wacay. "Tan iyo markii aan xafiiska la wareegay, laba nin ayaa qirtay dembi ah inay iigu hanjabeen inay idilayaan," ayaa lagu yidhi bayaanka Ilhaan. "Tani waa mid dhaba. Waxaan u baqayaa carruurtayda oo waa inaan kala hadlaa inay ku sii jiraan feejignaan, sababtoo ah weligaa ma ogaan kartid." Bayaan ballaaran oo ay ka soo saartay dagaalka Gaza, Ilhaan waxay ku cambaaraysay Xamaas. Sidaas oo ay tahay, iyada iyo xubnaha kale ee dhinaca bidix ee Koongareeska ee dhaleeceeya Israa'il waxay la kulmeen dhaleeceen, gaar ahaan kuwa kaga yimid Jamhuuriga midigta fog.
Qaybtii hore tixanaha aan kaga hadlayno magaalooyinkiiyo deegaanada laga xoreeyey maleeshiyada Khawaarijta ee Al-Shabaab sanadkii aynu soo dhaafnay, waxaynu kaga hadalnay gobolka Hiiraan oo hadda dhammaantood goobihii laga xoreeyey Khawaarijta ay ka jiraan isbeddello dhinac waliba leh, nolosha waxa ugu horrayse, kuwaas oo ay markoodii hore ay dadka ka hor istaageen Khawaarijta. Qaybtan waxaynu ku qaadan doonnaa kuna faaqidi doonnaa degmooyinkiiyo deegaanada laga xoreeyey Khawaarijta ee ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe, gobolkaas oo sannado badan goobo ay ka samaysteen Khawaarijta ay ku ciqaabi jireen shacabka Soomaaliyeed, noloshana ugu diidi jireen. Inkastoo degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe laga xoreeyey maleeshiyada Khawaarijta ah, kuwa oo dhammaantood muhiim ah, islamarkaana xarumo iyo fariisimo waaweyn ay ku lahaayeen Khawaarijta, haddana waxaa ugu weyneyd degmada taariikhiga ah Aadan Yabaal, halkaas oo Khawaarijtu ay ku lahayd sannado badan xarumaha ugu waaweyn oo ay ugu yeeri jireen dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal Khawaarijtu waxay u ahayd madaxtooyo, Villa Aadan Yabaal. Waxaa kaloo ugu yaalay maxkamad beenaadkii ugu weynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ugu yeeri jireen dadka Soomaaliyeed oo baadda ay ka rabaan dembi ayay u yeeli jireen. Sidoo kale waxaa halkaa ugu yaalay xarumo ciidan oo ay ku tababari jireen dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda ay ka soo maran habaabiyeen. Masaajid Cali Guduud. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ahaa magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Khawaarijta laga xoreeyey, kuna yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Kow, inay halkaa ahayd meel dadka lagu baadi jiray laguna gumayn jiray. Waxaa kaloo Khawaarijta ay u ahayd xarun weyn oo ay ka soo saaraan maleeshiyaadka ay u adeegsan jireen gobollada Shabeellooyinka. Xeryaha tababarka ee Masaajid Cali Guduud markiiba waxaa la sheegay in laga soo saari jiray 1500 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo mustaqbalkoodii ifayey Khawaarijta ay ugu beddeleen in sidii xaabadii ay ku shidaan dagaallada. Ceelbaraf. Magaalooyinka ugu muhiimsan ee laga xoreeyey maleeshiyada kooxda Khawaarijta ah waxaa kaloo ka mid ahaa deegaanka Ceelbaraf, oo ah magaalo inta badan ay ka soo bixi jireen culimmada Soomaaliyeed, hase yeeshee Khawaarijtu ay la degtay. Deegaankaas inta ay ku sugnaayeen Khawaarijta.
Waxa ay ka geysteen tacadiyo fara badan. Dadka ay kula kacayeen waxaa ka mid ahaa culimmadii xurmadda lahayd, kuwii noolaa iyo kuwii aasnaaba. Qabuuro badan ayay soo faageen. Culimmadii qabuurtooda ay soo faageen waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Cabdulle iyo aabbihii. Tacadigii baaxadda lahaa oo khawaarijtu ay ka geysanayeen Ceelbaraf, hadda deegaankaasi waa ka xur, waxaa ka jira nabad, horumar iyo xurriyad. Ceelbaraf dadka ku nool ayaa u qaybsan beeraley iyo xoolo dhaqato. Ciidciidka, halkii ugu darneed ee khawaarijtu ay ku noolaayeen. Deegaanka Ciidciidka waa dhul hawd ah. Khawaarijtu waxay aaminsanaayeen inay weligood ku noolaan karaan lagana saari karin. Toddobaadyo ay godad ku jireen maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii dhibi jiray dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa godadkii ay ku gambaadsanayeen ugu daatay. Howlgal wakhti kooban socday kadib, waxaa la soo gebagabeeyey khawaarijtii nafta bidaysay godadkii ku yaalay deegaanka Ciidciidka. Beeralaydu hadda waxay isku diyaarinayaan iyagoo nabad ah, khawaarijtana xor ka ah, inay beerahooda ku laabtaan. Marka laga tago xaaladaha ka jira magaalooyinka aan ka soo sheekaynay, waxaa kaloo jira magaalooyin iyo deegaanno kale oo maleeshiyaadka khawaarijta ah laga xureeyey sannadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo kor u dhaafaya 20. Waxaana ka mid ah Ruunirgood, Xawaadley, Wargaadhi, Ceeldheere Maalin, Alkawsar, Cali Fooldheere, Ceel Cali Axmed, Ceelbacad, Nuur Dugle, Guulane, Alfurqaan, Daarunimca, Caadley, Caddaanlaxey, Cadcadey, Warciise, Aqab Duco iyo deegaanka lagu magacaabo Qoor Dheere. Magaalooyinkii deegaanada aan ka soo sheekaynay oo 23 gaaraya, dadka ku nool waxa ay sannad kadib ay dareemayaan neecaw xurriyadeed, iyadoo noloshii caqabadda ay ku ahaayeen khawaarijta argagixisada ah ay hadda dib uga soo laabatay, oo waxaa jiilka soo koraya ee magaalooyinkaasi ku nool ay fursad u helayaan waxbarasho, halka waalidiintana ay tacab iyo wax soo saar ay xoogga saari doonaan, maadaama ay dareemayaan jawi ka duwan midkii mugdiga ahaa oo khawaarijtu ay ku haysay. Waa inoo qaybta saddexaad iyo magaalooyin kale oo laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran.
Waa ahal, waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad deegaan ah oo deris ah, xuquuq fara badanna isku leh. Sida laga dhawaajiyeyna, waxaan fiicnayn oo loo nisbeeyey shaydaan ah meesha ka dhacay. Meeshii dhib ka dhacana in akhyaar ka talisa wanaagga oo xumaanta reeba leh, xumaanta reebta la hela waa lagaba maarmaan. Akhyaartiina waa taas go'aankaas.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday colaadda ka socota ama ka soo cusboonaatay deegaano hoostaga ah gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal uu bartiisu soo dhigay ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Allah u naxariisto intii ku geeriyootay colaadda ka soo cusboonaatay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa wax aad looga xumaada ah in ay soo laalaabato colaadda u dhexaysa dadka walaalaha ah. Si adag ayaan ugu cambaaraynayaa, waxaana ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo isdilka dadka ehelka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa nasiib darro weyn waxa uu ku tilmaamay in dhiigga muslimka ah si maalinlaha ugu daadanaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa nasiib darro weyn ah in maalin walba la dilo dad aan waxba galabsan, lana daadiyo dhiigga qofka muslimka ah, iyadoo dadaal lagu bixinayey nabadda iyo dib u heshiisiinta loo fadhiyo muddada dheer si loo soo afjaro xaaladaha colaadeed. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda, sharcigana la horkeeno dadkii waxaasi ka dambeeyey. Waxaan ku baaqayaa in sharciga la horgeeyo dambiilayaasha iyadoo la tixgelinayo baaqii Cadale ee 25-kii Nofembar 2022-ka, waxaana sii laba jibaari doonaa dadaaladii aan horay u wadnay ee ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanada, kamana daali doono nabadayntii heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.